Waxaa la farayaa oo loo sheegayaa in naftooda iyo maalkooda ay ilaashadaan, cadowgoodana iska dhiciyaan.
Cirdigeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna waa inaan gabdhaheena iyo hooyooyinkeena iyo xaasaskeena aan difaacino, inaan difaacno. Marka haddaan ka goobano dagaalo weyno, aan ka wareejino mas-uuliyadda annaga magaalada ma deganaan karno. Waxaan go'aan qaadan in lala ciloobo oo la iska celiyo. Ma aha in laa yastakiruuna saacata laa yastaqdimuun. Qof kasta nin malakmoodkiisa uu nin dhaafin kara malaha, nin nafta ugu hayana malaha. Haddii alkan laga leexiyo, haddaan laga leexinina, ciddaas cadow bay nagu tahay, duulaan bay nagu tahay. Wayna laynaysaa in qoryaha la qaato, dhalinyarada baabuurta mataqaana mootooyinka baadho, jidadka magaalada ciidamada amniga lala sugo, informationka la keeno. 27 50 tuulo ay bedelaan. Waa markay boolo soo dhacdo, maamulkii ridaha soo istaagaya. Hal mid oo habeenkii ribood soo bixina dhihi cadow baana kor taagana ma jiro.
Waa wax aad u qurux badan in la wada shaqeeyo oo laisku xidhnaado ciidamada qalabka sida iyo maamulada ka jira degmada Ceelbarde. Wada shaqayn toosa in loola shaqeeyo oo ay wada shaqeeyaan dhallinyarada, culimada iyo hooyooyinka, gabdhaha, kulli wada shaqayn duuban inaan qaadano.
Birdahan dadkii nagalay baa difaaci jiray, maanta innagaa taagan. Dalkaan difaacano, dulmigaa iska qaadno iyo nagubaabin reewaasatow maxaa nagu dhaca?
Nin walba marka hadduu uusan nabadgelyadiisa sugin oo naf iyo maalba hurin oon degmadii la ilaalinin, lama noolaan karo wey.
Cadowgada xabadda inoo haysta meel walba u taagnaan iyo feejignaan iyo iska celin bay u baahan yihin. Haddayna innagu isku tashanin, caqligeenna iyo muruqeenna iyo qori.
Baa laga soo saaray gobollada dhexe, waxaa ka soo saaray qabiil innagoo kale ah. Shabeellooyinkana hadda laga soo wadaa, meeshii u dambaysaa lasoo wadaa. Dadka soo kaxaynaya waa dad qabiil oo innagoo kale ah. Dowladduna habala jirtaba, laakiin qabiilka way xoogga u badana kaxaynaya waa qabiilka. Danteenna waxay ku jirtaa shacab iyo dowladba inaan Shabaab iska difaacano. Dhallinyaradu qoryaha ha qaateen, odayaashu qoryaha ha qaateen, culimmada lafteedu ha hadleen oo dadka gowracahayo waa sharci darra ha dheheen oo masaajidyaha ha ka hadleenayan gabanin, gabdhuhu yan gabanin. Nimankaan ma tabar badno. Haddaba kool oo dhan waxa jooga 300 ma dhanno, 20 20 bay u socdaan. Saacadda habeenkii baa sugaan lagu soo rida, markay u badan yihiin waa 20 ama reer yihiinba. Wax tabarla ma aha, yaan la cabsoonin. Cashuuraha la bixinayana dowladaha ha la siiyo, Al-Shabaabka yaan la siinin.
Waxaan iskugu nimaadnay waa shir adkeynta amniga iyo taageerista hay-adaha amniga ka shaqeeyo iyo inuu shacabku isku tashto oo amnigiisa gacanta ku sugto oo isagu ilaashado oo waxaa weeye uu qaybtiisa qaato. Annaga ka dowlad ahaan ama ciidamada, waxaa weeye cadowgaas Shabaabka ah bannaanka haddan u joognaa. Waan waxaa weeye waxba ma kala qarsanno, qorigaasaa naga dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya, laakiin shacabo warkiina waxaa la rabo waa idinka.